Dacwad ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee ICC, waxaana dacwadan gudbiyey garyaqaano Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay waddanka Australia. Haddaba si aan arrimahan wax badan ugu ogaano, waxaan qadka kula xiriiray garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo ah guddoomiyaha ururkan qareennada ee dacwadan gudbiyey. Garyaqaan Yuusuf, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxay tahay dacwadan aada gudbiseen?
Cabdullahi, ku salaamay adiga iyo dhammaan bahda Universal. Waxaan aada u soo dhaweynayaa howlaha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Su-aalaha aad soo weydiisay oo ku saabsanaa kiisaskii aan u gudbiyey maxkamadda International Criminal Court waa afar kiis. Arrinta Taxaliil Ikraan Taxliil Faarax, oo runtii waalidkeed ay dhibaato badan ku qabaan gabadhooda meeshay jirto, oo dowladdina ilaa hadda aan jawaab siinin. Markii u dambeysana ay dhaheen Al-Shabaab baa dilay oo gabadhii kaxaystay. Al-Shabaabna way beenaysay. Marka shaki fara badan baa jira. Taas baan u kala inaan maxkamadda aan u gudbino Ikraan kiiskeeda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, kiiska labaadna wuxuu ahaa xasuuqii ka dhacay Baydhabo waqtigii doorashada oo ilaa 15 qof ay ku dhinteen. Kiiska saddexaadna wuxuu ahaa cunaqabatayntii lagu soo rogay shacabka ku dhaqan Jubbooyinka Jubbaland oo aan loo kala aabiyeelin saqiir iyo kabiir, oo dadkaasna dhibaatooyin fara badan xagga nolosha, xagga daawooyinka ay ka soo gaartay muddadii dheereed ee ay ku jireen cunaqabateynta xagga hawada. 3 maalmood bay ahayd. Kadibna waxaa la soo saaray restriction ciriiri ah in diyaarad kastoo dibadda aadaysa ama gudaha imaanaysa ay Xamar soo marto. Taasna waa garanaysaa dadku inayn awoodin tiketkaas dabalka noqday, waayo ninkii ganacsada ahaa sabab uu u safro oo uu raashin u keena ama daawo u keena ma jirto, sababtoo ah wixii isma bixinayaan. Kiiska afraadna wuxuu ahaa dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Tigray, sorry, oo loo qaaday muxuu ahaa Eritrea, oo la yiri waxaad noqonaysaan ciidamada Soomaalida. Qaarna loo sheego la yiri Qatar baa idin geyni, laakiin kulligood waxaa la geeyey Eritrea, oo waxaana loo gudbiyaa la yiri dagaaladii ka dhacay, civil warkii ka dhacay Ethiopia, Tigray iyo dowladda Ethiopia. Waalidiinta ilmahaas dhalay in badan bay suubiyaan banaanbax oo ay doonayeen in ay ogaadaan ilmahooda meeshay jiraan iyo in loo soo celiyo. Dowladda kamaan ay hadlin, tallaabana ma ayan qaadin. Waxaa xigay United Nationka oo report ka soo qortay in dhalinyaro Soomaali ah lagu arkay ayagoo ka dagaalamaya magaalada Aksum ee ku taala waddanka Tigray. Sidoo kale dowladda Maraykankana way caddaysay in ay jiraan dad Soomaali ah oo laga kaxeeyey oo dagaalkaas Tigray ka qayb galay. Anagu haddaan nahay Somali International Lawyers Action Group, waxaan u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ay si aanu looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed in ay ku timaado tacadiyo oo xagga xuquuqdooda ah.
Waxaad sheegteen inaad dacwaddan ka gudbiseen dowladda Soomaaliya. Maadaama dowladdu ay ballaaran tahay, yay tahay shakhsiyan cidda dacwaddan ay gaarka ugu socoto?
Dowladdu way ballaaran tahay, waa run. Dowladda markii kiiskan u gudbina maxkamadda ayagaa ka jawaabahaya, waayo kiisaskan waa heer qaran wey, ma aha arrin oo khuseysa wasiir iyo ma aha, waa arrin khuseysa madaxtooyada inay ay jawaab ka bixiyaan gaboodfalladan ay dadkii ay madaxda u ahaayeen, ummaddii ay matalayeen ay ku samaynayaan. Waxaa xiga oo hadda noo xiga oo tallaaba ah oo aan qaadayna waxaa ka mid ah, waana sheegay sida hore u sheegnay markii aan shirnay looyaradaanada oo aan Zoomka ku shirnay, adduunka o dhan baa kala joognaa, laakiinse halkan baa xaruntu ah, anaana guddoomiye u ah.
Inaan maxkamadda ka warsugno, maadaama kiiska ay naga qabatay oo ay noo sheegtay documentiga aan u gudbinay maxkamadda inay heleen. Waxaan ka sugaynaa war kale oo ay noo sheegaan in kiiskaas goorta ay galahayaan iyo in ay documenti kala rabaanba. Waayo anigu kiiska markaan gudbinayno waa inaan waafajinaa heshiiskii Rome oo lagu dhisay waddanka tacadiyada ee dhanka ka ah ee xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo noogu jiro qorshaha, haddii Ilaahay idmo, in arrintii ka dhacday Beriire iyo arrintii ka dhacday Dhuusmareeb oo dad badan lagu laayay iyo kufsiyo oo naga soo gaaraya Buulaxaawa iyo Doolow, oo dadka qaarkood ay leeyihiin xataa heer ay gaareen in gabdhahooda ay markii la gaaro maqribkii ay u diraan xaggaasi Kenya, markii waaga u baryana ay soo celiyaan. Waa garanaysaa in ay dadkii ku jiraan dhibaatooyin ay ka baqayaan gabdhahooda oo qaarna la kufsaday. Arrintaasna baaritaankeeda waa haynaa. Markay noo dhammaatana waxaan gudbo doonaa maxkamadda dembiyada ee caalamka.
Sidaan ognahay, Soomaaliya xubinka ma ahan maxkamaddan ICC. Maadaama aanay qayb ka ahayn, sidee dacwad ka dhanaa madaxda dowladda ay u qaadi kartaa?
Maxkamadda dembiyada ee caalamka dowladdu inay xubin ka ahaato shardi ma aha. Haddii dowladdu xubin ka ahayn, laakiinse ay maxkamaddu aqoonsato inuu dembi dhacay, mas-uul buu ka noqonayaa qofkaas, ama xubin ha ahaado ama yuusan xubin ka ahaanin. Waxaa noo xiga oo intaanada qareenada hadda shirkii ugu dambeeyoon galnay waxay ahayd inaan wax ka qabanno arrimaha musuq maasuqa. Waayo Soomaaliya sano kasto liiska lasoo saaro nambarada koowaad baan ku jirnaa ama labaad xagga musuq maasuqa. Musuq maasuqana sidaa hore u sheegayba shacabka ma galaan, dowlad baa gasha. Dowladduna wakti bay leedahay, madax bay leedahay, waa la yaqaanaa madaxda dowladda. Marka taasna qaabka ugu habboon oo aan uga jawaabi karno ayaanu isla meel dhigaynaa oo waafaqsan qawaaniinta caalamka. Waayo corruptionka ama in hantida dowladda lagu takrifalo waa dembi markii la eego xeerka ciqaabta Soomaaliya. United Nationkan aan iraahdo International Criminal Court, wax kastoo waddankaas dembi ka ah ayaguna xaggooda dembi buu ka yahay. Marka waxaan rabnaa inaan la dagaalano wax kasta oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaalida, tacadiyada dhanka ka ah shacabka Soomaali, ku takrifalka hantida Soomaali. Intaas baa anigu aan rabnaa inaanu wixii hadda ka dambeeya aan la kaashano maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waayo sida hadda noo muuqata maxkamadaha Soomaaliya kiisaska haddii dowladdu ku leedahay way ku adag tahay inay qabtaan ama inay go-aan ka gaaraan. Taas baanu kaliftay in aanu International Criminal Courtiga aan u gudbino wixii ku saabsan gaboodfal ama tacadi ka dhana xuquuqda insaanka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Aad buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo telefoonka Australia igu